Kelimadani waxay la magac baxday maxaa Abu Hurayrata radia allahu canhu iyo shaytaan maxaa kala qabsaday. Abu Hurayra radia allahu tacala canhu, saxaabiga, iyo shaytaan maxaa kala qabsaday? Qisadii oo bilaabatay waata. Abu Hurayrata wuxuu leeyahay radia allahu tacaala can, nabiga sala allahu calayhi wa aalih wasalam ayaa wuxuu mas-uul iiga dhigay xoolo zake ahaa oo weliba Ramadaanka, goor wakhti Ramadaana. Kadibna waxaa ii yimid mid soconaya ayaa ii yimid. Dabcan suuro bini aadam buu isku soo yeelay, waana shaytaan. Akhiiran wuxuu guda galay inuu xoolihii boobayo ama aruursanhayo. Waan qabtay oo waxaan idhi buu yidhi, wallaahi Nabi Moxamed baan kuu sheegayaa sala allahu calayhi wasalam. Kadibna wuu ii dan sheegtay oo wuxuu yidhi, waan baahanahay, muxtaaj baan ahay, carruur fuqara'ana waan ka soo tegey, xaajadaydii iyo dantayduna aad bay u culus tahay, waana midda igu kallifaysa inaan wax boobo. Kadibna wuxuu yidhi Abu Hurayra, waan u naxariistay, waan iska sii daayey. Waagu markuu baryey baa nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu yidhi, anigoon laba hadlin ayuu nabigu yidhi sal ly slam, yaa Abaa Hurayra, maada maa facala asiiruka albaarixa? Ninkaad xalay qabsatay ee asiirka ku ahaa eed qafaalatay, bal xaalkiisa ka warran. Waxaan idhi buu yidhi, rasuulka Ilaahay o sal ly salam, xaajo iyo dan ayuu ii sheegtay, xaajo iyo dan ayuu ii sheegtay, carruur baahan inuu ka soo tegey ayuu ii sheegtay. Wuxuu yidhi, waan iskaga naxariistay oo fartaan ka qaaday. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, ninkaasi waa beenaale, wuuna kugu soo noqon doonaa. Kadibna ama innahu qad kadabaka wa sayacuud. Wuxuu yidhi Abu Hurayra, waxaan aqoonsaday oon yaqiinsaday buu yidhi 100% in uu soo noqon doono, waa liqowli rasuuli illahi sal ly slam innahu sayacuud. Saxaabaduna saasay hadalka nabiga u qadarin jireen una qiimayn jireen, inuu waxyi yahayna ay u yaqiinsanaayeen. Nabigu soo noqon doonaa, sooma ahaa? Shaki male, wuu soo noqon doonaa. Haddaba dhufays baan u galay buu yidhi. Waaba ka oo waaba yimid asagoo aruursanaya raashinkii. Mar labaad dhab baan siiyo, waxaan idhi buu yidhi, wallaa Nebi Moxamed baan kuu sheegayaa oon kuu geynayaa sala allahu aleyh waali wasalam. Mar labaad buu iidan sheegtay oo yidhi sidii maalintii hore oo kale. Anigana subaxii baan u tegey nabiga sala allahu alay wasalam, su'aashii oo kalu i weydiiyey, Abu Hurayrow, ninkaad xalay qafaalatay xaalkiisa ka warran. Anigana waxaan ugu jawaabay jawaabtii aan maalintii hore siiyey. Nabiguna wuxuu mar labaad iigu jawaabay jawaabtii uu isiiyey, amaa innahu kadabaka wa sayacuud, been buu sheegayaa laakiin wuu soo noqon doonaa. Dhufays baan u gala buu yidhi, waa markii saddexaad wey. Waa yimid asagoo xoolihii aruursanhaya ayuu yimid. Waan qabtay oo waxaan idhi buu yidhi, walle inaan Nebi Moxamed kuu sheegayaa sala allahu caleyh wasalam, weliba waa markii ugu dambaysay, markan jaanis kuma siin doono, waa mar kastana waxaad ileedahay ma soo noqonayo, waadna soo laabanaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi, isiidaa, waxaan ku barayaa kelimaad, waxaan ku barayaa faa'iido, waxaan ku barayaa erayo, waxaan ku barayaa arrin cajiib ah taasoo Ilaahay uu kugu anfici doono. Waxaan idhi buu yidhi, bal soo daa, maxay tahay? Wuxuu yidhi, markaad seexanayso oo aad firaashka aad tegayso, faqra aayat alkursiy, waxaad aqridaa aayadda la yidhahdaa aayat alkursiy. Weliba wuu aqriyey shaytaankii, intaa kuma dayni, wuxuu yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wma khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu asamaawaati walard, walaa ya'uuduhu xifduhuma wa huwa alcaliyu alcadiim. Waa khatimay aayaddii buu dhameeyey. Muxuu ku daray? Ilaahay kama zuulayo inuu ku ilaalinayo. Ilaahay baa ku xifdinaya, shaytaanna kuuma soo dhowaanayo. Nacam, shaytaanna kuuma soo dhowaanayo ilaa uu waagu kaaga baryo. Ilaa uu waagu kaaga baryo, shaytaan kuuma soo dhowaanayo. Abu Hurayra wuxuu yidhi, waagi baa ii baryey, kadibna nabigaan u tegey sala Allahu alay wasalam. Su'aashii buu i weydiiyey: ninkaad xalay qafaalatay ka warran? Waxaan ku idhi, rasuulkii Ilaahayow sal ly salam, ninkaa wuxuu sheegay ama uu sheegtay inuu wax i barayo, kelimaad uu Ilaahay igu anfacayo, kadibna waa iska sii daayey. Nabigu wuxuu yidhi, muxuu ku baray sala Allahu alay wasalam? Waxaan idhi buu yidhi, waxaan ku idhi nabiga wuxuu i baray oo igu yidhi, markaad firaashka tegayso waxaad akhridaa Aayat Alkursiy min awaliha ilaa aakhiriha, bilow ilaa dhammaad. Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum. Abu Hurayra hadda ka hor ma maqal. Wuxuuna ii raaciyey oo yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka zuuli maayo inuu ku xifdinayo oo ku ilaalinayo. Intaa waxaa dheer inuusan shaytaanna kuu soo dhowaanaynin ilaa uu waagu ka baryo. Qise cajiiba, aad u yaab badan. Maxaa dhex maray Abu Hurayra? Maxaa kala qabsaday Abu Hurayre iyo shaytaan? Kadibna nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, horta beenaalo weeye asal, laakiin hadda run buu kuu sheegay. Ma garanaysa, Abu Hurayra, ciddaad habeenadan la sheekaysanaysay, 3 habeen ciddaad wada hadlayseen ee sheekadu idin dhex maraysay ma taqaanaa? Waa meeshaan ciwaanka oga bixinnay, Abu Hurayra iyo shaytaan maxaa kala qabsaday? Wuxuu Abu Hurayre yidhi, maya, rasuulka Ilaahayow. Wuxuu yidhi nabigu, daaka shaytaan, kaasi shaytaan buu ahaa. Uxibukum fillaah, Ilaahay daraaddii baan idiin jeclahay. Qisadan maxaad ka fahamtay? Ma doonaysaa shaytaan inaad iska fogeyso? Ma doonaysaa sunnada nabiga inaad raacdo sal ly salam? Ma doonaysaa xikmadda qof kastaba ha ka soo baxdee, Ilaahu shaytaanna xikmadda ha ka soo baxdee? Ma dareenta inay xikmaddu xikmad ay tahay mar hadday sharciga waafaqsan tahay? Nacam, ku dadaal Aayatulkursiy aqri, shaytaan kuma soo dhowaanayo. Uxibukum fillaah, Ilaahay daraaddii baa idiin jeclahay. Inta aanu kaga kulmayno xalaqada 10aad, waxaan idinkaga tegayaa uxibukum fillaah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.